Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu maanta, haddii Eebbaha awoodda la idmo, dhigan doonaa oo baran doonaa waxa loo bixiyey ciwaanka halkaas sare ku yaala oo ah qaybaha suugaanta, ama sidaynu ciwaanka ku sheegnay, qaybaha afka iyo suugaanta. Dadku badanka waxyaaba waxaa jira ereyo lagu khalkhalo ama weedho lagu khalkhalo qofku marka uu wax isleeyahay cabir oo wax sheeg markuu isleeyahay. Tusaale ahaan, nin baa meel ka hadlaya, markuu hadlaabaad kala garan waayeysaa waxani waa maxay. Hadalkiisa aad u qurux badan, tusaale ahaan hadalkiisa qaafiyad iyo weedho qurux badan buu leeyahay. Waxaad kala garan waayeysaa waxani ma hadal buu ahaa, ma gabay buu ahaa, ma buraanbur buu ahaa, muxuu wuxuu ahaa. Qof baa meel ka heesaya, waxaad kala garan waayeysaa waxaanu tiriyay waar ma tix bay ahayd, ma maansay ahayd, ma hawraar bay ahayd, ma suugaan bay ahayd. Wariyayaashu dabadeed markay badanka hal abuurka wareysanayaan waxay ku yidhahdaan: "Maxaad noo sidaa?" "Waxaan idiin sidaa maanse." Waxaa la yidhahda ma hees baa mise waa gabay, ma maansaa? Waxaad arkaysaa wariyaashii ku khalkhalaya waxaanaad tirinaysaa waxa ay yihiin. Ceebna ma aha. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta oo aan isku dayaynaa inaynu baranno si yaroo kooban. Hoosta geli mayno, qayb qaybintooda xooggaa geli mayno, waxay ku kala duwan yihiin dhawaaq ahaan iyo qoraal ahaan geli mayno, laakiin waxaanu si yaroo kooban u sheegaynaa kala duwanaanta iyo marka shay waxa lagu kala sheegayo iyo sida ay u kala qaybsamaan, si aad u hesho sawirka guud ee afka ama sawirka guud ee suugaanta. Waayahay, qaybaha suugaanta ama qaybaha afka iyo suugaanta. Suugaan marar badan baad maqasheen iyada oo laleeyahay suugaan baa la marinayaa baa maqasheen. Ereyga suugaan halka uu kasoo jeedo marka hore iyo sida iminka loo adeegsadaa isku mid iyo isku cayn maaha. Suugaan waxaa la yidhaahdaa waagii hore la odhan jiray, magaranaysaay, gabayadii horena uu ugu jiray. Marka tusaale ahaan meel uu roob ka da'o, meel kayna oo jiqa oo dhir badan leh baa uu roob ka da'ay. Roobku markuu sidaa u qaado ee caleentu qoyan tahay, ee caleentu dhibic dhibic leedahay, ee weli ay sii urayso, ay sii magaranaysaa, ay carfayso saxansaxadii ay sii carfayso iyo udgoonkii carradii ay ku carradu markuu biyo ay ku dhacaan waxay samaysaa udgoon bay samaysaa. Markaasaa la yidhahdaa waa meel suugaan leh, ya waa meel qoyaan iyo cagaar baa la odhan jiray, waa meel suugaan leh baa la odhan jiray. Ereyga suugaan markaa bilowgiisii hore sidaasuu ahaa, laakiin imika waxaa loo adeegsadaa gabayada iyo soo maaha. Sababta loogu adeegsadana waynu sheegi doonaa. Waayahay, haddaba intaynaan suugaanta marka hore u tegin, meel iska dhig suugaanta, iska ilow suugaanta. Caadiyan wax kasta oo afka bini aadanka ka soo baxa, wax kasta oo afka ka soo baxa waxaa loo kala qaybiyaa hadal iyo hadaaq baa loo kala qaybiyaa. Mararka qaar culimada af Soomaaliga waxay ku daraan hugun bay ku daraan, hadal, hadaaq iyo hugun bay ku daraan mararka qaar, laakiin inagu si kooban hadal iyo hadaaq baynu kala qaadanaynaa. Hadalku waa maxay? Hadalku waa kanaan iminka kugula hadlayo, waa hadal caadiya, waad i fahmaysaa, qaafiyad male, waxba male, waa hadal caadiya, hadal weeyaan caadiya ood fahmayso. Wixii haddii aad fahmayso oo uu macna ka hadlayo oo uu wax kuu sheegayo, hadal baa la yidhaahdaa. Ama ha qornaado, ama maqal qura ha ahaado raadiyo aad ka dhegaysatid, ama muuqaal ha ahaado oo muuqbaahiye aad ka dhegaysatide, hadal waa hadaluun. Hadaaqu waa maxay markaa? Hadaaq waxaa la yidhahdaa badanka weedhaha aan macnaha samaynayn ama dhawaaqa aan macnaha samaynayn. Tusaale ahaan ilmo yaroo hal jira ama ilmo yaroo laba jira baa hadlay, hadal buu is odhanaya, ma hadlo ilmuhu, wuu hadaaqaa, baa aa daa buu odhanaya, wuu hadaaqayaa qofku. Hadal maaha, weedho maaha, ereye maaha, xarfo maaha, waa codad aan macna samaynayn, hadaaq baa la yidhaahdaa. Dabadeed waata la yidhaahdo carruurtu ma hadlaane waa hadaaqaan baa la hadaaq baa la yidhaahdaa. Hugunkuna waa ka duwan yahayo, waa guuxa weeyaan hugunku. Qofku markuu guux sameeyo ayaa la yidhaahdaa hugun baa. Tusaale ahaan haddaad igu tiraahdo "Yaxya, waxaa miyaad ogoshahay?" Mhm, haddaan saa ku dhahdo waan hugmayaa, ma hadlayo mana hadaaqayo, laakiin waan hugmayaa. Waayahay, marka hadal iyo hadaaq iyo hugun baynu u kala qaybsanay, soo maaha? Hadalkaan doonayaa markaa inaan sii dhex galo, waayo hadalkaa 100 qaybood u kala qaybsamaa. Hadalku wuxuu u kala qaybsamaa labadan u kala qaybsamaa, waa tix iyo tiraab. Tix iyo tiraab.
Tix waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo leh habdhac iyo xarafraac ayaa tix loo yaqaanaa. Shaygaasi hadduu leeyahay habdhac israacaya, si hadduu u wada dhacayo, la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  lalalalalala, imika waa god weeyaan, isku sibuu u dhacayaa, isku sibuu u dhacayaa, waa isku god baa la yidhaahdaa. Markaa hadduu xaraf raacna leeyahay, marka xaraf raac waa maxay? Waa sa buu ku socdaa ama cayn buu ku socdaa ama kaaf buu ku socdaa, waxbuu ku socdaa, xaraf raac buu leeyahay. Wax kasta oo leh hanaan godeed ama hanaan habdhac iyo xaraf raac, wax kasta oo leh baa tix la yidhaahdaa. Haddaba halkaa markay taagan tahay, tix qura looma yaqaano eh, magacyo kalena waa la yidhaahdaa. Mararka qaar halkaa markay taagan tahay waxaa loo yaqaanaa maansaa loo yaqaanaa. Maanso. Waxaan filayaa inaad arkayso maansaa mararka qaar loo yaqaanaa maanso. Waxaad arkaysaa dabadeed buuggan waxaa lagu kaydiyey maansadii abwaan hebel hebel baa lagu odhanayaa. Maanse maxaa laga wadaa? Tixdii baa laga wadaa. Buuggan waxaa lagu kaydiyey maanso, waa meel sare. Maanso kuwan hoose maaha, maanso waa meel sare. Wax kasta oo habdhac iyo le xarafraac baa loo yaqaanaa maanso. Buuggani waa maansadii hebel hebel. Wax kasta ood adigu garan weydo oo gabay kuula ekaada, hees kuula ekaada, guurow kuula ekaada, maanso waad ku sheegi karaysaa. Waayo maanso waa meel sare, god ma sheegto, habdhac ma sheegto, waa meel sare. Laakiin kuwan hoosaa sheegi doonaa, laakiin maanso waa meel sare, waa laisku wada qaadaa. Marka haddaad tidhaahdo Yaxyow maansooyinkaagii mid nooga soo qabo ama abwaan maansooyinkaagii mid nooga soo qabo, waad saxsan tahay. Laakiin haddii aad tidhaahdo, halkaa waxaa ku jira iminka, haddii aad tidhaahdo Yaxyow maansooyinkaagii mid nooga soo qabo, ama aad tidhaahdo Yaxyow, ma garanaysayey, gabayad iyo gabayadaadii mid nooga soo qabo, haddaad tahay way kala duwan yihiin. Gabayada abwaankaasi waxaa laga yaabaa inay shan xaba yihiin, laakiin maanso waxaanoo dhan baa la yidhahdaa. Maanso waa laan sare weeyaan, waa laan sare oo ka tirsan tixda weeyaan. Way magac labaadna way yeelan kartaa. Halkaa waxaa loo yaqaanaa ereyga kale ee la simani waxa weeyaan hawraar. Hawraar, hawraar iyaduna waxa weeyaan hadal iyo hawraar baa mararka qaar la yidhaahdaa. Hadalka waxay u dhigantaa tan oo kale u dhigantaa tix iyo tiraab, soo ma aragtid? Hadal iyo hawraar bay u dhigantaa mararka qaar. Oo hawraartu waxay la macno tahay iyaduna waa laan sare oo waa waxay joogtaa heerka ama mustawaha tixday joogtaa. Markaa tix iyo hawraar iyo maanso waa isku macno dhow yihiin oo kama hadlaan god keliya iyo qayb keliya kama hadlaane, waxay ka wada hadlaan dhammaan inta aynu hoos ku sheegi doono oo dhan. Inta waa idila fahanteen baan filaya, soo maaha? Culimada af Soomaaligu markay wax dhigayaan way kala aragti duwanaadaan, kala sibay wax u qayb qaybiyaan. Sidan aan anigu soo qaatay waxaa laga yaabaa inay si tahay, laakiin qaabab kale inaad adiguna haysaa laga yaabaa, ama aad akhriday qoraa kale iyo suugaanyahano kale iyo suugaan dhaadhiyo kale oo si kale wax u akhriyaya. Laakiin intaan anigu khibradda u lahaa, sidani waa qaabka loo kala qaybiyo af Soomaaliga iyo dhammaanba suugaanta. Halkaynu maraynay? Waxaynu maraynay tixdu maansana waa noqon kartaa, waa lagu sheegi karaa, hawraarna waa lagu sheegi karaa. Saddexdaa ereyba inaad maqashaa laga yaabaa, raadiyaha aad ka maqasho, adoo buug akhriyaya aad ku aragtaa suuragala. Waayahay, hadalkii waynu sheegnay, soo maha? Hadaaqiina waynu sheegnay, tix baynu nidhi, tiraabtiina haddaba aynu sheegno. Tiraabtu waa maxay? Tiraabtu waxa weeyaan wax kasta oo ka soo hadha tixda ama maansada ama hawraarta, wax kasta oo ka hadhaa tiraab la yidhaahdaa. Tiraabtu waxay ta kale kaga duwan tahay oo labadan lagu kala soocayaa waxa weeyaan tani habdhac male, godna male, xarafraacna male. Waa imika waxaan anigu sheegayaa waa tiraab. Tiraabta maxaa ka mid a markaa? Khudbadaha ka mid a. Haddaan kuu khudbadeeyo, madaxweynuhu markuu khudbadaynayo wuu hadlayaa marka hore. Ha hadla ee ma tix baa mise waa tiraab? Waa tiraab. Khudbadaha ka mid a markaa. Khudbadaha ka mid a. Maxay kalaa ka mid a? Waxaa kaloo ka mid a Sheekooyinka haddaan kuu sheekaynayo, ma tix baa mise waa tiraab? Waa tiraabdee, soo maha? Sheekooyinkaa ka mid a haddaan kuu sheekaynayo, iyaduna waa tiraab. Waxaan ka wada iyaduna waa tiraab. Sheekooyinkaa iyaguna ka mid ah. So hadday lama socotid, khudbadaha iyo sheekooyinka labaduba tiraab bay xisaabsan yihiin, oo waxa weeyaan waxaan qaafiyad iyo lahayn, allahuma salli calaa sayidina Maxamed ay habdhac. Waayahay, haddaba tixda aanu sii galo, tixda aanu sii galo, tixdaasaan usii gelayaa. Tixdu qaybo waaweyn bay leedahay. Waxay ka kooban tahay ilaa dhowr iyo toban qaybood bay ka kooban tahay, iyadoo hadba la eego deegaanka uu qofku joogo iyo waxa la adeegsado ayaa hadba la eega. Tixdu waxa weeyaan, sidaan hore usoo sheegnay, waa qaybta habdhaca iyo qaafiyadda leh. Waa qaybta habdhaca iyo qaafiyadda leh. Waxaa ugu horeeya gabayga. In badan baad maqashay gabay, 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 gabay. Aad buu caan u noqday gabaygu. Waxaa laga yaabaa marar badan xataa qaar heeso iyo jiiftooyin ah baa gabay lagu sheegaa. Haddaad tidhaahdo waxa uu hebel akhriyayay gabay buu ahaa, adiguna aanad suugaanta garanayn, ma fiicna. Gabay ha ku sheegin haddii aanad garanayn. Labadaa tix ku sheeg, maanse ku sheeg, hawraar ku sheeg, waayo intani kuwan kaloo dhan bay noqon karaan. Laakiin gabaygu waa god ka mid ah godadka maansada ama waa god ka mid ah godadka tixaha. Gabay ha ku sheegin, tix ku sheeg, maanse ku sheeg, hawraar ku sheeg. Abwaanku wuxuu inoo akhriyey tix iska dheh, ma garanaysaa? Abwaanku wuxuu inoo akhriyey maanso, abwaanku inoo akhriyey hawraar iska dheh, laakiin gabay ha ku sheegin. Waayo gabaygu haddii waxaa la dareemayaa inaanad garanayn baa la dareemayaa. Gabaygu waxaa la dhahdaa waa boqorka maansada, boqorka maansada weeyaan, ama boqorka hawraarta. Sababta loo yidhi waa dhowrsi. Sababta koobaad waxa weeyaan, gabaygu waa godkii la isticmaali jiray ama la adeegsan jiray intii aan dowladnimada iyo xadaaradda Soomaalidu helin. Waa ta koobaad, oo waxa weeyaan sugaanteenna qaybta ugu baaxadda weyn leh bay ahaan jirtay. Iminka way isbedeshaye, laakiin waagii hore waxay ahaan jirtay sugaanta qaybta ugu baaxadda weyn leh. Waa ta koobaad. Ta labaad ee uu gabaygu boqorka suugaanta ku noqday waxa weeyaan, ragga uunbaa tirin jiray waagii hore. Ragga uunbaa tirin jiray oo dumarku may tirin jirin. Dumarku kuwan hoose soo socday tirin jireen, rag uunbaa tirin jiray. Marka waxaa loo yaqaanay inuu yahay godkii ragga, godka ragga inuu yahay baa loo yaqaanayoo waa lagu dagaalami jiray, colaadaha lagu geli jiray, mararka qaar waa lagu caytami jiray, waa lagu faani jiray. Waa god wuxuu ahaa raggu isticmaalaan. Waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan, dhammaan kuwa hoose oo dhan wuu ka wada dheer yahay, beydkiisu wuu ka dheer yahay kuwa kale. Waxa uu eeg yahay gabayada Carbeed buu aad ugu eeg yahay oo waa ka dheer yahay. Waxa uu yeeshaa hooris iyo hoojis buu leeyahay, qayb hore iyo qayb dambe buu leeyahay. Garasow anaa kula hadlaye gacalkayow heedhe, beydkiisu intaasuu leegyahay, halka kuwa kale ay ka gaagaaban yihiin. Marka ta saddexaad ee lagu cuseeyaa waxa weeyaan beydadkiisa dhaadheer. Beydadkiisu hadday dhaadheer yihiinna waa uu ka adag yahay samayntiisa, oo waxa gala ilaa 19 ilaa 21 shaqal baa gala. Shaqal aan ka wado xarfaha codadka sameeya af Soomaaliga. Marka maxaynu nidhi? Sugaantii hore uu ka yimi, laba ragga ay adeegsan jiray, saddex waa uu ka shaqala dheer yahay oo waa uu ka beydad dheer yahay. Taasaa ka dhigtay gabayga wax la ciseeyo. Gabayadii caanka ahaa waxaa ka mid ah silsiladihii Guba, oo ahayd silsilado la isku weydaarsaday, reera isku dagaaleen ayaa caan ahaa. Intan lasoo galay dowladnimada iyo ay yimaadeen xadaaraddu ay timi, gabayadii caanka ahaa kuwii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa ka mid ahaa, kuwii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka mid ahaa, allahuma salli calaa sayid, gabayo badan kuwii Cabdi Iidaan baa ka mid ahaa, iyo rag kaloo badan oo laga yaabo inaan imanka hilmaansanahay baa ka mid ahaa. Kolkaa gabaygu waa kaa, waa godka boqorka ah. Gudaha usii geli mayno. Haddaynu gudaha usii gallo waxay ku kala duwan yihiin shaqala ahaan, ka gayoon mayno caawa iyo berri. Kolkaa guud ahaan baan doonayaa inaad maskaxda ku haysato gabaygu inuu kaa yahay, inuu tixda hoos yimaado, inaanad wax kasta gabay ku sheegin haddii aanad garanayn oo aanad hubin inuu gabay yahay. Haddii aanad hubin godkaasi godka uu yahay, tix iskaga sheeg, maanse iskaga sheeg, hawraar iskaga sheeg. Waayo, waxaa kusoo xiga geeraarka. Geeraarka isagana in badan baa maqasheen. Geeraarku waxa uu ka mid yahay gabaygu kusoo xigaa mustawa ahaan, mustawa ahaan gabaygu kusoo xigaa. Geeraarka waxaa la odhan jiray waagii hore raggu ama wuu gebyi jiray ama wuu geeraari jiray, labadaa mid aan ahayn raggu ma tirin jirin waagii hore. Marka ama gabay buu ninku tirin jiray ama geeraar. Markuu weliba doonayo wax dhabka ah inuu tiriyo gabaygu isticmaali jiray, laakiin markuu ardaaga iska fadhiyo ee uu ka hadlayo arrin aan macno badan lahayn, badiyaa waa geeraari jiray. Oo gabay iyo geeraar buu raggu ahaa waagii hore, iminkase way isbedeshay. Geeraarku marka wuxuu ka mid yahay, wuxuu kusoo derajo xigaa gabaygu kusoo derajo xigaa. Dabcan wuu ka gaagaaban yahay samays ahaan, beydkiisu waa ka gaaban yahay isaga, ilaa afar shaqal ilaa shan shaqal bay isdheer yihiin. Waxaa la yidhaahdaa geeraarku waa nus ka mida gabayga. Waxaa la yidhahdaa waa hoojiska hore ee gabaygaa loo yaqaanaa, waa inta hore ayay isku shaqal leeyihiin. Cilmiga marka la dhiganayo miisaanka maansada ayaa taas aad loogu faaqidaa, laakiin waan idin xasuusinayaa uun. Waxaa la yidhahdaa geeraarka oo lagu daray jiiftaa gabayga keenta xisaab ahaan marka la isu geynayo. Geeraarku marka waa inta hore ee gabaygaa loo yaqaanaa. Taasina waa taa. Geeraaradii caanka ahaa maxaa ka mid a? Geeraar maxaad xasuusataa? Bal hadda geeraarada xasuusatay iisoo sheeg. Anigu imika labaan maskaxda ku hayaa, labaan aad u jecelahay. Waxaa ka mid ah geeraarkii Faarax Nuur: "Rag sabaan ka sabaan baan sasabaad ku dayaa, hadduu seexani waayo sariir baan u dhigaayoon seexa idhaahda, hadduu saakimi waayo seedow mood iyo mood iyo salaantaan badiyaa." Gabaygii uu ka sheekeynayay naftiisa iyo qaabada uu la dhaqmo, Faarax Nuur nin la odhan jiray baa sameeyey, reer Hargeysa ahaa. Waxaa isaguna ku jiray gabaygii caanka ahaa ee Timcadde, markii calanka la saarayey, "Aan sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegee ka nasiib ka nasaar." Isaguna geeraar buu ahaa, Timcaddaa lahaa. Allah yarxam Timcadde, geeraaradiisu aad bay qurux badnaayeen. Allahuma salli ala. Geeraaro badan oo kale iyaguna jiray, geeraaro Salaan Carabi lahaabaa isaguna jiray, oo Tolow Colka Jooja ayaa isaguna jiray. Geeraaro badan baa jiray, adiguna waad noogu soo dari karaysaa geeraaradaad xasuusato. Waaya, godka ku xigaa waa godka loo yaqaan heelada. Heello markii haddaba lasoo galay, markii dowladnimada aynu keensanay ee uu kamanku inoo yimi, kamanku Cadan buu inooga yimi, waxaa isbedelay dhammaan godadkii laga maansoon jiray baa isbedelay. Godadkii gabayga iyo geeraarka ahaaba waxay isu bedeleen imanka heello iyo waxay isu bedeleen heeso iyo jiiftooyin bay isu bedeleen. Heellooyinkii ugu horreeyey, heelladu waxay la socotay kamankay la socotay. Dabadeed heelladu waxaa lagu yaqaanay waxay lahayd qaab yaroo fudud, si yaroo fudud baa loo samayn jiray, way ka samays fudud tahay geeraarka iyo gabayga labadaba. Heellooyinkii ugu badnaa dabadeed waxaad ku arkaysaa iyagoo jacayl lagaga hadlayo. Waxaa laga yaabaa gabay iyo geeraaradii ugu badnaa inaad aragto iyagoo colaad iyo dagaal iyo reero faanaya aad ku aragto. Heellooyinka ugu badanna waxaa laga yaabaa inaad ku aragto jacayl iyo wadaniyad baad ku arkaysaa, waayo waa intii ay dowladnimadu inoo timi. Labadan kale laakiin way ka horreeyeen. Heellooyinkii caanka ahaa waxaa ka mid a heestii "Calankayagu waa cirkoo kale" ayaa ka mid ahayd. Qolaba calankeedu waa cayna, inaga keenu waa cirkoo kale baa ka mid ahayd heellooyinkii Cabdiqarshe, Cabdillahi Qarshe. Waxaa ka mid ahayd heestii odhan jirtay "Nin daar ku jiraa daruur ma arkay ilayn xalay roobku uu daayay" baa ka mid ahayd. Heellooyin badan oo qurux badan baa jirtay oo la sameeyey, kamanka la socotay, kamankay la socdeen, oo markiiba waxaa la saaray laxamaa la saaro, waa la qaadi jiray iyaga, halka kuwan kale aan la qaadi jirine luuq la saari jiray, luuq gaaraa la saari jiray gabayga iyo geeraarkaba. Waxaa kusoo xigta markaa iyaduna heesta oo iminka bad noqotay. Bad 60kii sane u dambeysay godka loogu samaynta badan yahay waa heesta weeyaan. Sabab kale ma aha, heestu way ka tiro badan tahay. Heestu, gabaygu waa god qura iminka, geeraarku waa god qura, heeladu waa god qura. Heestu laakiin waxay leedahay intaasoo kun oo god bay leedahay. Godka mooyahay leedahay, godka haantay leedahay, godka koolkoolintay leedahay, ma garanaysaa, godkii maroodi maroodi bay leedahay, godad badan bay leedahay. Taasi waxay keentaa inuu qofba mid ka heeso, aan dabadeed la isdareemin. Anigoo godka maroodi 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 cadhoole ka heesaya, hadduu nin kale godkii koolkoolintay ayaa dilay oo dagaalay ayaa duur kulul, hadduu godkaa ka heeso qofku, waxaa la moodaya inaan laba heesooda kala duwan samaynayno, laakiin labaduba heesunbay soo hoosgelayaan. Heesihii baa laakiin godad kala duwan leh. Heesaha samayntoodii hore haweenkaa lahaa, heesaha samayntoodii hore haweenkaa lahaa, oo haweenku marka ay haanta culayaan iyo magaranaysaa marka ay tolayaan Iyo marka, ma garanaysaa, ay mooyaha tumayaan iyo marka ay maydhaxda diiranayaan, intaba heesay qaadi jireen. Heesihii ay qaadi jireen baa godadkoogii la isticmaalayaa, godadkoogii baa la isticmaalayaa, laakiin waxaa la bedelayaa macnihii iyo mucdii uu ku socday. Iyada oo siyaasad laga hadlayo baa laga yaaba haddana godkii koolkoolinta in laga hadlo. Iyada oo siyaasad laga hadlayo baa godkii haweenku maydhaxda ku diiran jireen ee laga hadlayaa, ama godkii habluhu cawska ku toli jireen. Waayahay, heestaana waynu isla garanay. Heestu waa qaybta ugu weyn imaka intii dowladnimada la helay kamankuna yimi. Heestu waxay ka mid tahay suugaanyahan kasta ama abwaan kasta iminka heestuu u badan yahay, mid mid mooyaane dadka badankooga heesahay u badan yihiin, way ka gaagaaban yihiin. Dadkuna sidii hore ma aha iminka oo aad uma ciseeyaan gabayga. Markaa heesaha aad loo sameeyaa. Waxay ku kala duwan yihiin uma jirto iminka dadkan dhegtooda uma kala duwana, gabayga iyo heestu waa isugu miduun. Heestaana waynu isla garanay, waa godka caynkaasa ee ballaadhan ee aadka iminka loo sameeyo. Isaga heesta gudaheedaa godad badanna siile. Waxaa kusoo xigi kara godka loo yaqaan saarka. Saarku isaguna wuxuu ka mid yahay godadka suugaanta, waa godadka deegaamada gaarka la isticmaalo. Waxaa laga isticmaalaa gobolada dhexaa loo isticmaalaa ee Soomaalida ayaa laga isticmaalaa. Allahuma salli. Saarku saararkii caanka ahaa waxaa kamid ah ninkii Carays Ciise la odhan jiray, "Hooyadu waa lama huraan", ma garanaysaa, heestii odhan jirtay saarka ahayd ee Carays Ciise ayaa aad caan uga dhigtay godkan. Laakiin saarar ka horreeyay waa jireen, haweenkunbuu kana gaar u ahaan jiray waagii hore. Waxaa iminka meeshu ii qaadi weyday oo iyaduna dee ciiddaa ka badan intan in leeg baa jirta. Waxaa jira buraanburkii baa jira, buraanburkii baa jira oo haweenku ay aad u isticmaalaan, oo sitaadka iyo ay ku tuman jireen, nebi ammaanka iyo ay ku tuman jireen. Buraanburka ay imanka haweenku marka fijaanada iyo arooska iyo la jooga ay qaadaan waa buraanbur. Waxaa ku jira guurowgii oo iyadana gobolada dhexe laga adeegsado. Waxaa ku jira shiribkii oo laga adeegsado intaa Banaadir iyo Muqdisho aada looga adeegsado, shiribkii baa isaguna ku jira. Iyaguna mid guux la yidhahdaa jirta, guux mid la yidhahdaa jirta. Marka waxaa jira ilaa dee anigu inta aan garanayo in leeg oo aanan garanayn baa jirta oo deegaamada laga adeegsado. Dhaantadii baa jirta oo halkan laga isticmaalo, aaggan Jigjiga iyo Dhagax Buur aad looga isticmaalo. Heelada iyo dhaantadu aad bay isugu eeg yihiin. Dhaantadu waa heelada oo laba shaqal ama saddex shaqal lagu daray baa la yidhahdaa, waa heelada oo yeedhma leh baa la yidhahdaa. Dhaantadii baa iyaduna jirta oo aaggan Dhagax Buur iyo aad looga yaqaano. Iyaduna sayliciga baa mararka qaar god lagu sheegaa oo aaggan laga isticmaalo, intaa Awdal laga aad looga adeegsado. Marka waxaa jira godad ciiddaa ka badan inta la yaqaano iyo inta qofku aanu garanayni ay isleeg yihiin badanka. Ilaa iminka sagaal baynu sheegnay, waxaa laga yaabaa sagaal kalena inay jiraan oo aanay weli soo shaac bixin, laakiin inta iminka khadadka iyo shaashadaha iyo buugta gashay baa intan u badan. Insha Allahu tacaala waxaan yar eegi doonaa intaanan soo xidhin barnaamijkeennan, aan hal mar yar eego faallooyinkiina wixii su-aala. Ha, heelooyinka aad Cabdimalow baan ilaabay heelooyinkiisii iyo haco. Maxay ahayd? Ilaah Ballankii Barqaan Kacay, heestii Cabdimalow ka mid ahayd. Carays Ciise Kaarsheha, nacam, waa loo helo buraanbur kabeebay sirow. Rag badan baa iigu soo darayaa godad aanan hore u maqal. Godadkan waxaa laga yaabaa inay jiraan, laakiin koonfurta ay u badan yihiin. Godad baa iminka uu ii sheegayaa nin la yidhaahdo kabeebey iyo sirow godad weeyaan baan filayaa. Waa sida shiribka oo kale aan filaya haddii aanan qaldanayn. Waxaa laga isticmaalaa gobolada koonfurta. Ha, hilwo waa run, daantada iyo hilwaduna aad bay isugu eeg yihiin. Wax godad oo kale ilaa sagaal baynu iminka carabownay. Deegaanka badanka laga isticmaalay ku xidhan tahay iyo dadkaasi waxay adeegsadaan. Dadkan xoola dhaqatada ah oo dhami badanka gabay iyo geeraar bay u badan yihiin, badankoogu gabay iyo geeraar bay u badan yihiin. Kasakow ciyaaraha dhaqameedka, dadka ciyaaraha dhaqameedka waxay aad u sameeyaan dhaantada iyo bay aad ugu badan yihiin iyo sayliciga. Gobolada koonfurta oo kale oo dabcan la iiga aqoon badan yahay aniga, shiribkaan ka garanayaa, saarkaan garanayaa, hilwada oo kale iyadu waa halkan Dhagax Buur baan filayaa, aagaa waxa weeyaan Jigjiga.
Marka faallooyinkaydu kusoo qori doontaan qof kastaa godka uu garanayo, qof kastaa godka uu garanayo. Godadkan aan ka sheegayaa qaarkood waa ciyaaro, qaarkood waxaa loogu talagalay in afka laga akhriyo. Imka gabayga oo kale luuq buu leeyahay, isaga laguma ciyaaro, waa lagu luuqeeyaa isaga iyo geeraarkaba waa lagu luuqeeyaa. Qaarkood waa ciyaaro, qaarkood waa hees hawleedyo oo waxaa loo adeegsadaa marka goor gaara ayaa la adeegsadaa, oo marka dee geel la aroorinayo ama geel la waraabinayo oo kale heese gaara weeyaan. Sidii aynu soo sheegnay, haweenku marka ay cawska tolayaan iyo marka meedhaxda diiranayaan waa hawl qabanayaan. Marka god kastaa sibuu ku yimi, cid baana isticmaali jirta oo taariikh buu leeyahay, deegaanna buu leeyahay. Taasaa ka dhigaysa wax qurux badan, afkeenna hodantinimadiisana way muujinaysaa. Waxaynu isku dari doonaa insha Allah inta aad hayso, inta aynu hayno, waxaynu kasoo diyaarin doonaa cashar dhammaystiran oo godadkaa tira koobaya haddii Eebbaha awoodda la idmo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa inoo xalqadan iyo ma garanaysaa ta xigta ama casharkan casharka xiga haddii Eebbaha awoodda la idmo. Aad baa umahadsantihiin.